Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada Bara Xirfad Academy. Dhankaad naga daawanaysaan Facebooka, YouTube-ka iyo website-kaba. Saa ogeydeen, waxaan shalay soo fasaxnay website-kii cusbaa ee website-ka baraxirfad.com, nashqadii cusbayd ama designkii cusbaa. Marka waxaad u baahan tihiin in maaragta laydin tuso qaabka loo isticmaalayo nashqada cusub ama designka cusub ee website-ka baraxirfad.com. Marka labada website waa isku mid, waxba kuma kala duwanaa. Isticmaalku waa isticmaalkii, qaabka registrationku waa same, ardaygu siduu usoo gelaya waa isku wada mid. Keliya maaragta front endiga un baan bedelnay. Front endiga markaan bedelnay, markaa waxaan rabaa videogan iyadaan idinla wadaago markaa websiteka waxyaabaha aan kusoo kordhinay, waxyaabaha ku cusub, waxyaabaha maaragtay u baahan in si gooniya loo fiiriyo, waxyaabaha ardaydu maaragtay ay la qabsanay u baahan inay la qabsadaan markiiba websitekan cusub. Marka websiteka soo geshid Bara Xirfad, horta nashqadii waa tan. Haddaad u baahan tahay, ko waxa ugu horreeya aan kusoo darna waxa weeye in ardaygu uu bedelan karo dark mode ama maaragtay screenka uu madow ka dhigan karo. Tusaale ahaan, waxaa jira dad ay dhiba indhuhu xanuunaan oo cadaan ku dhibo ama light ku dhibo. Waxaad ka dhigan karaysaa dark mode oo halkaas buttonka ujeedid baad daaran karaysaa. Marka websiteka wuxuu isku bedelaya black ama wuxuu isku bedelaya madow. Saa ujeedaan, dark mode buu isku bedelay. Waa kow, waa featureka ugu horreeya aan kusoo darnay. Haddii aadan ka helin, aad rabtid inaad dib u laabatidna, waad isla isagaa taabanaysa, cadaan buu kuu noqonaya. Marka featureka koobaad weeye. Anu hadda kanaan isticmaalayaa. Waa kow. Qaybta sign inka horta waan tegi doonaa, laakiin maxaa ka cusub xaggan? Waxaa yaalla maaragtay herogii baa yaalla oo course baa halkan yaalla. Markasta courseka ugu cajiibsan ama ugu topka ah ee ardaydu markaa daawanayso halkan saa ujeedaan, tedi 30 arday baa hal mar daawanaya courseka React oo hadda ah waa courseka topka ah. Halkan ka arkaysaan. Haddaad rabtid inaad iska diiwaan gelisid, click baad siinaysaa, halkan uu ku geenaya, courseka ku geenaya. Laakiin hadda uma baahnin, waan ka laabanaya. Hadhow baan rabaa inaan tuso sida courseka la isku diiwaan loo pageka courseska. Hoos soo soco, xaggan waxaad ka arkaysaa latest courseski baad ka arkaysaa, koorsooyinka u dambeeyey ee websiteka la soo geliyey. Haddaad hoos soo socotid, halkan waxaad ka arkaysaa exclusive discounted courses, koorsooyinka discountiga ku jira ama qiimo dhimista. Dad baanta websiteka Baraxirfad course ka qaadato, coursekan ba halkan aad ka eeganaysaa. Talo coursekan u baahanahay qiimo dhimis ma ku jiraa? Sectionkan buu ku jiraa. Marka inkan iska waa front endigii, xagga waa homepagekii. Haddaad u baahan tahay websiteka sida loo isticmaalayo, halkan baad click dhahaysaa, how to register. Videogan buu keenay, videogaas daawan doontaa insha Allah. Qaybta waxaan kusoo darnay wax la yidhahda FAQ ama FAQ ama frequently asked questions, macnaha su'aalaha ugu badan dadku isweydiiyaan. Maxaa ka mid ah Baraxirfad markaan joogo, which payment baan isticmaali karayaa ama maxaan lacagta ku bixin karayaa? Su'aalihii dhan halkaan kugu soo koobnay, lix su'aalaad ugu muhiimsan waad ka akhrin karaysaa. Marka waxyaaba saas u badan kumaan soo kordhin, keliya waxaan bedelnay designka. Okay, sign inka haddaan u baahnayna hadda, maadaama aan ciwaan ku jirin, haddaan u baahnayna ciwaanka galo, sign in baan dhahayaa. Sign in markaan dhaho, waxaad halkan arkaysaan marka in uu yaallo pageka loginka. Google login waa kii horuu la mid yahay. Google login baa Baraxirfad ku isticmaali kartaa, form ma leh. Kabacdi login Google kaad ku xidhan. Haddaan login with Google haddaan taabto, wuxuu geenayaa Gmailadii ay diiwaan gashnaa. Gmailkan waan kalaan gashanaya, Gmailkaygana anaa iskale. Waan ku xirtay Bara Xirfad, waa safe Googleku. Markaad ku xidho, halkan buu ku keenayaa. Halkan quruxdeeda ujeedaan, waxaa halkan ka arkayaa inta koorse ii furan oo saddex ah. Halkan waxaa ka arkayaa inta casharaan dhameeyey. Saa ujeedaan, halkan waxaad ii yaallaa enrolled courses oo ah koorsooyinka aniga ii furan. Haddaan click dhaho, waxaan ku arkayaa inta koorse ii furan. Maaragtaa, coursekan baa ii furan oo WordPress ah iyo coursekan oo Google AdSense ah. Coursekan waa dhameeyey. Haddaan rabo inaan shahaadadii daawacdo, download certificate baan dhahayaa, shahaadadii baan daawacan karayaa ama download garaysan karaya. Coursekan weli ma dhameyn, progresska ujeedaan 36 cashar baan sagaal ka marayaa. Haddaan rabo inaan sii daawado, waxaan dhahayaa continue learning. Marka waa isku mid labada website, sidii kii hore loo isticmaalayo baa kana loo isticmaalaya. Marka saaxiibayaal, saa ujeedaan, marka haddaan hadda dhaho casharkan oo kale aan rabaa inaan completed ka dhigo, hadda casharada markaan dhameeyo, casharada aan completed ka dhigay waa cagaar. Casharkan afraad ma dhameyn, isaga waa caddaan. Click baan dhahayaa, meeshan ku qoran tahay mark as complete baan taabanaya. Marka casharkaas completed buu noqday oo progresskayga hadda wuu kordhayaa. Marka kan kalaan sii taabanaya, waxaan dhahayaa complete. Videoga halkanaan quality ka bedelanayaa, haddaan rabo codka halkanaan ka gaabinayaa, waa weyneyn karaa videoga courseka, casharka waxaan ka wadaa casharka oo soo weyneyn karaa. Halkanaan review ka bixinaya u baahnahay. Marka labada website waa isku mid, keliya waxaan bedelnay designka. Okay, isdiiwaangelinta waa dhiman. Sida courseska diiwaangelin karaa baa dhiman. Marka halkan waa student dashboardkii. Waxaan tagayaa qaybtan courseska. Marka u baahan inaan courses diiwaangeliyo, tusaale ahaan course aan ii furnayn baan u baahnay inaan furto, waa coursekan Mastering WordPress from Beginner to Pro. Keliya haddaan siiyo, waan furan karayaa. Marka saad ujeedaan pageka quruxdiisa ujeedaan waxay wax badan iska bedeleen halkaas aad uga jeedaan.
Magacaygu waa Saciid Cabdullaahi Maxamed.
Courseska Reviewga ardayda reviewga ka bixisay halkan aan ka akhrin karaa. Coursekan wuxuu haystaa 5, hal arday baa ka bixiyey oo excellent soo qoray oo courseska ka helay. Marka top baan xagga sare u soconayaa. Course qiimihiisa halkaasaan aan ka arkaya in $30 la siinayo, laakiin hadda 0.9 $1 yahay, discounted inuu yahay oo discount ku jiro. Waxaan rabaa inaan add to cart dhaho. Add to cart haddaan dhaho, coursekan salladaasu gelaya, meesha halka ah laba ii noqonaysaa. Add to cart baan idhi. Add to cart markaan dhaho, markaa waxaad u jeedaa in halkan laba course igu jirto. Kan baan remove dhahaya. Marka maadaama kan u baahnahay, kan salladda kan un baan ku reebanayaa.
Check outkay gee baan leeyahay. Check outka markuu geeyo, halkan waa meeshan lacagta ku bixinayay. Haddaan u baahnay Mastercard inaan ku bixiyo, halkan aan click dhahayaa. Haddaan u baahnay EVC inaan ku bixiyo, Sahal Sahal, halkan kanaan dooranaya. eDahabka halkan aan dooranaya, nambarka eDahabka halkaa gelinaya. Premier Walletka waa dooranaya, nambarkayga Premier Walletka halkaa gelinaya. Haddana waxaan ku bixinayaa markaa EVC Sahalka coursekan ku furanaya. Then halkan waxaan gelinaya lambarkan lacagta ku bixinayo. Waa in lambarkaa 0.9 ku jirtaa, isla habkii hore baan idiin baray baan u malaynayaa. Waxaan dhahayaa pay to learn baan dhahayaa. Marka mobilkii uu SIM cardkaas ku jiray baan soo qaadaya, waan furayaa. Warqadda iisoo boodaysa ee ah "Ma hubta in lagaa goosto 0.99?" Ha. Marka passwordkaaga geli, gelista passwordkan geliyey. Okay, courseku marka hadda wuu ii furmayaa, saaxiib yaal, fiiriya. Courseka hadda waan furtay, completed oo waa aragtaan, courseka waan furtay. Wuxuu leeyahay "Go to enroll courses" baan click dhahayaa. Markaa halkan maxaa ii soo galay? Coursekii aan hadda soo furtay oo progresska zero yahay, weli maan dhammayn. "Complete all lessons to unlock your certificate." Marka continue learning baan sii taabanaya. Markaan sii taabto, waa kan halka, waa daawan karaya marka, saaxiibayaal. Marka waa same, laakiin waxaan kusoo darnay wax la yiraahdo websiteka membership. Tusaale ahaan oo kale, websiteda Soomaalidu ama koorsooyinku aad bay qaali u yihiin, saa ogtihiin. Qaar baa $50 maaragtay oo $60. Tusaale ahaan ma awoodid. Bara Xirfad waxay kuu sahlaysaa marka inaad become a member, inaad member noqotay kuu sahlaysaa. Oo haddaad memberka aad click dhahdid, become a member, halkan baad imaanaysaa. Waxaad arkaysaa in aad 4-5 dollar bishii bixin kartid. Dhammaan hadda waa dhammaan wixii courses ku jira websiteka Bara Xirfadna aad baran karaysid. Oo muxuu wataa packagekan? Wuxuu wataa current courseska iyo future courseska, koorsooyinka hadda ku jira iyo kuwa mustaqbalka aan soo wadnaba waa daawan karaysa. Tusaale ahaan oo kale, waad furatay membershipkan monthly, waad furatay, waa ku biirtay ardayda membershipka ah. Bisha uu kuu furaya shan koorsa la soo geliya, shantaa koorso ee cusub waad baran karaysaa, shahaadooyinka waad qaadan karaysaa. Shahaado koorso kasta markaad dhamayso, certificatekeeda qaadanaysaa. Wuxuu wataa support ama wuxuu wataa caawimaad dheeri ah buu wataa. Starti maaragtay mobilka iyo computerka labada waad ku daawan kartaa, xadid male, ama device kasta ku daawan karaysaa. Haddaad u baahan tahay inaad maaragtay aad isdiiwaan geliso, waxaad dhahaysaa "Start monthly membership". Okay, pagekan buu ku geenaya oo lacag bixinta ah. Haddaad Mastercard isticmaalaysid, magaca hubi, Bara Xirfad Academy wayna kusoo baxdaa. Haddaad Mastercard isticmaalaysid, Mastercard kaa gelinaysa halkaa. Haddaad mobilka isticmaalaysa, EVC halka gelinaysa, sidii aan hadda course ku iibsaday waa same Mastercardka. Kan Mastercard baa ku jira maadaama membership yahay. Okay, waa kusoo darnay. Marka course kasta waxaad xaq u helaysaa inaad daawatid oo maaragtay shahaadada qaadanaysa. Bishu markay dhamaato haddana waa inaad haddaad rabto inaad sii wadatid, waa iska xiri karaysaa oo cancel anytime baa ku qoran halkaa, oo maaragtay waa cancel kartaa membershipka. Haddii kale waad sii maaragtay furanaysaa, insha Allah membership baad sii ahaanaysaa. Marka pageka become a member baad wax kasta aad u baahan tahay aad ka akhrisan karaysaa marka.